Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysan waa kanaalka Naajo Caraale. Maanta waxaan sameyn doonaa scuba diving bahal dhaho ayaan raaci doonaa. Hadda waxaan soo baxnay hoteelkaa laiga soo qaaday. Meeshaan Antalya weeyaan. Waxay ku fiican tahay hoteelkaaga lagaa soo qaadaa, lagu soo celinayaa. Waxaana la saaraa mar walba basaskaas yaryar ayaana lagu qaadaa, minibuska la dhaho. Kadib meesha badda ayaan aadaynaa oo doonta aan kasii raaci lahayn. Maanta dalxiisku wuu qurux badan yahay. Markii hore ayay ii sheegeen, waxay igu dhaheen wax badan iskuma jirto meesha. Hadda waxaan soo soconay keliya 15 mirir. 15 mirir kadib waa kana badii ayaan imaanay, meeshii doonta aan ka raacaynay. Insha Allah doonta kadib waxayna geynayaan cabaar. Markaan soconno laba dhexda badda markii la geeyo ayaan quusanaynaa. Scuba diving waxaa la dhahaa quusitaan. So waxaan lasoo sheekeysan doonaa kaluumada iyo wixii badda ku jira ayaan ogaan doonaa. Let's go, nasoo raaca insha Allah, isla ogaano. Waad ila aragteen ayaan u maleynayaa badda quruxdeeda. Runtii baddan midabkeeda waa midab aad clear u ah oo maaragtay, maxaan dhihi karaa, cadaan baa ku tilmaami karaa. Korka waa ka buluug laakiin waa cadaan. Aad u qurux badan tahay. Xoogaa waxaan iska sii daadaawaday badii, buuraha say isku haystaan. Xoogaa meeshaan waxaa is leedahay Norway u egtaa, buuraha iyo badii biyihiisa isku haystaan. Waan soo soconay muddo kadib, sawiraha iska qaad qaaday, inkastoo keligay aan ahaa. Qof waxaa yara roon markaa safraysid inaad qofku kula socdo, laakiin ani badiyaa keligay safraasaa u ogtihiin. Marka sawirada waxaa iga qaadaya gabar Hindiya meesha isku baranay oo aada u wanaagsan oo kasoo jeeda, maxay igu tiri, Hyderabad may kasoo jeeda mise meel u dhow, wax saasa. Gabadhaas calaay taxaal isbaranay. Gabadhiyaa sawiro iska qaad qaadeen, ayadana markeedaan ka qaadayay, ayadana markeeda iga qaadaysay, maadaama oo ayadana ay keli ahayd, anigana aan keli ahay. Insha Allah mar dhow hadda meeshaan buurtan kadib waan imaanay.
Kuwaasaa dadkii dabaalanayo. Ana dabaal ma garanayo kale.
Hadda ayay bilaabatay cabsi cabsidii runteed. Markaan arkay dad la quusinayo, dad badanaa naga sii horeeyay. Doomanka way badan yihiin, shirkadba doon bay wadataa. Marka annaga shirkadaana isku xulafanahay, doontaa way naga soo horeysay. Kadib waa laisku keeni xiri doonaa. Nimankii jaaw way isdiyaariyeen oo fuustooyinka iyo oksijiinadii isku xirxireen. Marka ani sawiraa iska soo qaaqaadaya, xoogaa waa usoo noqonaya, waa issoo diyaarinaya. Aniga dharkeyga ayaan soo xiran doonaa, waa isla soconaya.
Ya salaam, koofideydana waa tanaa. See ahay maanta? Koofida ama iga bibta ya waana kaasaa koofidii ama iga rabta. Marka keena maxaan hayaa? Waan duuli rabaa. Halkaan imaanay, salka u gelaynaa biyaha. Iska scuba diving ba hal dhahaa, diving aan sameynaynaa biyaha salkiisa ah. Oxygen lagu xirxiraa. Waa marka ugu horeysay aan sameyn doono. Insha Allah wuxuu noqon doonaa si kheyr leh. Hadda nala socda, nala socda, nala socda. Saasay meesha u qurux badan tahay. Wacwac weeyaan meesha. Doontaan annaga wadanaa. Dooman badanaa meeshaan yaala. Dadka qaar hadda waa la geliyo. Meeshaan lagu raaxaysanaa salkaas. Walaa waa so beautiful place weeyaan. Biyihii badii, biyuhu waa nadiif salka.
Inaad dabaashaa isku yara dayayaane xataa. Inaad dabaashaa isku yara daya. Meesha iskaga sabeynaya hadda labadaas qof meesha iskaga sabeynayaan keliya. Qofkii dabaal aqoon wuu sameyn karaa, dabaal badan uma baahnid. Tartiiba u quusee, dadkaas way quuseen, tage tage.
Halkan waxaa imaan karo qof walba, ama dabaal aqoon ama dabaal aqoonin. Nin ayaa ku wadaayo, qof walba qofaa wadaayo. Soo ninaa ku wadi doona, salka ku geyn doonaa. Waxaa soo xiranaysaa dharka loogu talagalay. Hadda waa kaasaa, tusaale ahaan gabadhaas ayaa la quusinaya, dharkaasaa loo wada xirxiraya, saasay isku xirxiraysaa. Ani ma haysan wax iga duub, laakiin tusaale ahaan sida gabadhaas maaragta meeshaas taagan xoogaa way cabsanaysaa. Meesha waxay ku heysay atatatata ay ku heysay ya cabsidaasaa iisoo socota. Gabadha waa ku qoslaya, laakiin anaa ku xiga. Dadka meeshaa fadhiya dhan way diyaarsan yihiin. Qofka meeshaasa la farfariisinaya, waa loo xirxirayaa. Soo markuu nimanka way tirsan yihiin, waa dhowr qof, 10 qof camal weeyaan. Dadkana way badan yihiin. Abaaheley waatana hadda biyihii dhexdeeda waxaa laga kari la-ayaa cabsi dartiis. Ninka kaamirada iga duubaya iga fogow, iga kari waayey. Mayaan dhahay, kaama fogaanaya. Meesha aa haysto mataqaani dhagaxa ugu weyn ee hoosta buurtaa ku dheganaya labada dhinac. Maya, ma iga tegin. Ninka gadaalaa i wada. Marka aniga ninka kaamirada wuu yaabaya, ninkii gadaala wuu kaama teginaya, wuxuu taagan yahay bal kalluunka daadaawo. Markii koowaad waan soo dhameeyey, mar labaadaa ii haray, laakiin marka labaad liima duubi doono, cameraman ma joogo. Inkastoo fiidiyoga hadda aan codka kor saaraya aan gadaal ka arkay, runtii ma jeclaysan kaamiradooda iyo qaabkay wax u duubayaan. Markii labaad hadda sameyn doona insha Allah. Marka labaadna waxaaba layiri maba ku jirtaba kaamirad.
Hadda qadaa cuneynaa. Xagee lagu cunayaa? Halkaasaa lagu cunayaa, halkaas. Nimcadu Ilaahay bixiyo waa kaasaan. Waa qalale, uma baahnin dhar dhan.
Markii labaad waan soo dhameeyey, kaamirad ma jirin, laakiin waqti dheer aan soo qaatay. Markii hore wax yar uu ahaa 15 daqiiq, laakiin hadda 20 daqiiqaan kusoo jiray. Oxygenkiyaaba soo kala go'day oo ayadoo iga dhamaa rabtuu ninkii isoo bixiyey. Alxamdulilah, hadda waa iska cunteyneynaa qadadan, inkastoo aysan ahayn qada saxa, wax iska beenbeen ah. Gabar baa ila fadhiday oo Brazil ahayd, waxay igu tiri waa micna darro cuntadaan, intay meesha uga kacday. Marka aniga xoogaa laba jeer aba afka iska gashta, waaba waxaan isiri waqti dheera kuu dhiman. Haddana subaxii alseediya soo baxaynaa, meesha waqti dheera joogeynaa. Hadda insha Allah marka waa dhameynay qadadii iyo gebagabadii.
Hadda waa soo dhameynay, waa gebagabadii gunaanadkii, waxba nooma harin insha Allah, waa baxeynaa. Ilaahay baa noo soo fududeeyey. Midaaka inaan hadlaayo kalaan kala oga si fiican isku maqlo, sababtoo ah intaan dhagaa dhan baa i xiran, aad isku maqlo. Insha Allah waxay noqonaysaa bal idinka codkeyga inaa maqashaan in kale hadhow haddii aan maqlo inaan dhex duubayaa. Inaan hadlayaa, ani waan hadlayaa, laakiin is maqlo. Marka waxaa ii sameysaan insha Allah, waxaa ii sameysaan meeshaan waa la baashaalayaa, swim baa la sameynaya. Meeshaan ka dhacaan ka baqaayaaba dig ka dhaho waa dhici rabe. Waa halkaas, ama taleefanka inuu iga dhaco ama inuu aniga iga dhaco. Soo cabsi cabsi maaha, cabsi cabsi wallah.
Kasoo tegay hoteelkii ayay i keenay 5-tii galabnimo. Kadibna gabar Soomaaliya ayaa marti qaaday oo magaalada degan. Aad baan uga mahadcelinaya, halkan waan ka salaami doonaa. Dee waa kaasaa, cunto caadi ahayn, kaluun wallaahi inaba caadi ahayn, bariis ii sameysay. Videogan hadduu ku cajabiyey, muuqaalkan quruxda badan, fadlan hanaga hilmaamin like inaad saartid, sii share garee, asxaabtaadana la wadaag si ay bal wax uga faa'iidaan. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiisa.